Labadan sanaa waxaan isku dayay dhaqaaleyga inaan kor u qaado.
Waaya.
Waxaan keenay doora mininka.
Haye.
Dooraan keensaday walaalkeyga Cabdullaahi. Doorada waxaan ugu talagalay marka inay ukun dhashay, ukumahaasna aniga magaciisa aan ka beec mushtar guri lagu Ilmahana aan siista, aan naftirkii aan isku nafaqeey.
Ilmahana aa siisatay.
Maxaa isku nafaqeeyaa? Dooradii waxay ku dhashay mal rabo, maba dhaloosaba doorada.
Haye, diiq.
Xaafadii ha haddii aan ku fasaxay soo wareeg aan iri meelaa diiq xataa kasoo raadi doorada oo cunug yariiska iri hore u buri luuqyaalkas iyo meelaas diiqsii loo helo. Ya xaafadii dooradeedaba markii arkay iyagoo dhanna dooray soo gateenba.
Dariska dhan.
Kaale araka xaafadii dhawada dooro ku. Marka waxaa layidhi ninkasta waa farxay, dukaan sii furi, ukuna sii gedi doontaa. Ko waxaas dhoyaa ilmaha magaciisa cawadii halxab ukun inaan ku jiifiyaa rabaa, fitamiin, calcium, sodium laga haye ha laga hele. Dooryaalkii waa dhali waayeen, Cabdullaahi.
Ilaa diiq maba jiraba.
Diiqa hataa haa diiqaaba jooginba xaafadda.
Wada dooraa la gatay.
Wada dooraa la gatay dadkii dhan. Anigana waa fikiri, waxaan iri sheekadan maxaa waay? Si kasta din yeelni oo dooryaalkii i kale isfiirnoyin, ukuna meeshii dhalahoni, dadkiina ay kale isfiirno, ilmihiina ukun ay rabaa. Waxaa la suubiya alultimo ee ninaa waxaa suubsada diiqas gatay hal diiq.
Haye, oo xaafad degan.
Haa. Intii dadka ogaanay, Cabdullaahi, dooradiyaa ogaatay diiq inaa meeshaas la keenay. Kulli waa lagu shubmay. Ha lagu shubma Muxamed diiq ninkii saara saar dhicba kartee, irid hala xiro, iridis xirti.
Ninkii diiqa lahaa.
Haa, awal diiq labadii beri hore waaba deedee jirib. Markiis arkii dooro le 40, 20, 30 daba ordos. Diiqii waa diiq laftirkiis xataa markii la keenaya lamalafoonsa carfi waa catow ma kaste. Marka ninkaa waxaa isku day diiqa inas xakameeyo. Fiir, caqli meel isku gaari. Turfatoor inas yaa ninka waxaa ku fahmaya diiqa inas xakameeyo uu taray. Ilaah waxaan siistay diiqa dooradaan micnaha magaciis ciidan ukunaa laga rabaa, haddii iska dhaafa Maxaas dhibaa? Waa diidi. Waxaa siiri marka lacagaan rabaa, dadkiyaa u tageen, lacagaan rabnaa.
Asmaadaa lacagaa rabaa?
Haa.
Maxaa lacagta?
Hal door haddii oo micnaa diiqa micnaa ay Oo sheekaysta, waxaan rabaa ukun.
Oo u tagaayo.
Waxaa tiri ama hal ukunaa rabaa ama beesaa rabaa. Dadkii waxay dhaha war wax kastaa ku siinaynaa, ma aqliga Fiir, 250,000 ama 150 le waa diiqii door.
Ma fasax diiqa.
Ma soo gataano dadka.
Marka hore waa door
Waxaan rabaa halkaan door iyo halkaan diiq, 40 diiq iyo hal door inaa micnaa meesha xaafad.
40 door iyo hal diiq.
Ninkii jaa beesti diiq waa soo ceshtay 7 sac ilaa cawadii jaa waa soo ceshtay.
Marka taas ka aruursaday.
Haa Cabdullahi, marka taasaa u sabab ee dhicina.
Anaa sheekada waxay noqotay miya diiqa in buliyeti loo goosto?
In buliyeti loo goosto markii dambe oo loo beri anaa ku qoran dowlade iyo beri ba waxaa ku qoran. Marka waxaa ka fahmi kartaa meeshaas dadka Soomaalida inay u bisleenin, macnaa nin kasta hungurigoo dad baday wax ka raadsaa. War dad waxaan ku dhahay maqaan koo ceelis wax ka raadiya, koo rooti fornas wax ka raadiya. Inay taas fiiriyaan ma rabaan, waxay rabaan halka shay oo muctaadka looyaa oo naadirka ah bis inaa lagu wada shubmo, kaas keligiis nafaq laga jiri.
Maxaa marka ula maxaa ka wadaa dabcan?
Waxaan ka wadaa dooradan hadda oo xaafadda la keenay oo dadka dhan doora gateen, waxay suusi karaan dukaanay furi karaan. Anigna xaafadda dhibay ii keena, way u cariiriya. Iri carbeeday keensan karaan, waxay keensan karaan laxay keensan karaan, wanay keensan karaan, markaas waxyaalo badanay suubi karaan. Xataa dameeray keensan karaan oo biyo ay ku qaataan, waxay keensan karaan dibi. Maxay suubiyaan marka? Doora xaafadda dhan.
Oon diiqba loo helin.
Oo diiq loo.